Sifaday Burco lahaydna waxay ahayd gobolkii ragga. Ragganimadu ma aha in aad gacanka hadal wax ku samaysaan. Mudaharaadka gacanka hadalka ah gobol Somalilandna oo uu ka dhici karaa in ma jiro. War arrintaa la iska waaniyo. Reer Burco, aadii dhegaysta. War gacanka hadalku sifadii Burco ay lahayd way ka kaxaynaysaa. Gudo iyo dibadba waxaan leeyahay dabaaldeg wanaagsan 18-ka May. Sanadkaas sanadkiisana Rabbi haynagu wada gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, iyo shacbiga reer Somaliland oo inta maakhadaha ah, inta nabiibiyaha ah, inta dadka aada moodo in loo soo diray inay masiibo dhexdooda ka abuuraan, fidmooyinka inta badanna ku kalifaya ummadda dhexdeeda in ay ka dhalato waxyaalaha inta badan aynu aragno ee dibudhaca qalbiga dadka u keenaya. Duulkaana Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leena. Sanadkaas sanadkiisana ummad wixii ay ahayd ahaan jirtayna ku sifowda, oo ummad indhahoodu dhaayahoodu araggu uu yahay ka ay wax ku arkaan, dhaguhuna ay yihiin kii ay ku dhegaystaan qaala Allahu tacala waqaala Allahu rasuul. Taasaan anugu maanta inooga wada baryayaa shacbiga reer Somaliland. Haddaynu nahay ummadina ma tasawdo hadday dhaqankeeda ilaashato. Dhaqankeennuna wuxuu ahaa mid diin ku salaysan. Ummad yahay, taa horta ha layla ogaado. Midkaanse maantay soo markiciyey, war shacbiga reer Burco maxaa kiciyey? Mudaharaadkaasina muxuu yahay? War mudaharaad waa laba: mid cabasho ah iyo mid cadho ah. Had iyo goor kana cabashada ah waa kan adduunka aynu ku aragno oo qofku ku caddaynayo codkiisa, dhagaha ummaddana ku maqashiinayo wuxuu tabanayo, dhaayaha bini-aadamkana uu ku tusayo qoraal oo ah waxa uu diidan yahay. Boodharbaa meel kastana la soo istaagaya, markaasaa la tusayaa ummadda wuxuu cabashadu ay tahay. Boodhkaasaanu ku qoran yahay hadalka cabashadii iyo waxa laga hadlay. Kaasi waa mudaharaadka salmiga ah. Mudaharaadka carada ka dhasha haddaba waa kan maanta Burco ka dhacay. Reer Burcow, waar Burcow, Burcaawiyow iyo Burcaawiyey, labadiina way dhegaystaan maanta idin leeyahay. Reer Burcow, aadii dhegaysta. War gacanka hadalku sifadii Burco ay lahayd way ka kaxaynaysaa. Sifaday Burco lahaydna waxay ahayd gobolkii ragga. Ragganimadu ma aha in aad gacanka hadal wax ku samaysaan. Gacanka hadalkaasi waa midda keenaysa in kii tuugga ahaa uu ummadda xoolaha ku biliqliqaysto intuu idinku soo dhex dhuunto. Kii laydiin soo diray ee doolarka soo qaatay ee dibindaabiyada meeluu idinka soo gala la'aa, fursaddaad inagu siinaysaa. War cadhada meel ina gaadhsiin mayso. Gacanka hadalkaasaana ka dhalanaya mudaharaadka gacanka hadalka ah gobol Somalilandna oo uu ka dhici karaa in ma jiro. War arrintaa la iska waaniyo. War gacanka hadalku wuxuu keenayaa ummad aan nabaddaa maanta aada haysato xaasidnimo waxay ka qabaan. Xitaa maalin nabaddaasaad hor harsan doontaa qaar is odhanaya xitaa ma jiraan. Waana dhici kartaa kuwa Somalilaanta laftigeedu inuu cudurkaasi ku jiro oo magacii kula sheeganaya Somaliland ahaanta, oo haddana dhib iyo hagardaame iyo dibindaabyada ummadda dhexdeeda ka shaqaynaya. Kuwaasna waa kuwii gabayada lagaga tirin jiray, la odhan jiray: baadida rag baa kula daydayida la kaa badina, barteed inaad heshana doonahayn daa'im abadkeedi. Dadkuna moodayaan duur walaalaha wax u darsoonayn, inta kale ku darsada oo aakhire haddii loo kitaab dayo idinkaa ku darsanaya reer Somaliland. Warduun noocaasa idinku dhex nool. Xaqiiqada haddaana dadkaaga u sheeginna oo waxa aragtidaadu ay farayso Naftaada haddii aanad shacbigaaga gaadhsiinna, munaafiq baata. War wax fara badan baanu ognahay, arrimo fara badan baanu la soconnaa. Ina yar baa heello tiriyey wakhtigii Muuse Biixi oo wuxuu lahaa heelladaasi kelmad baa ka soo qaadanayaa oo ahayd "Nina dhuuni buu kuu dhex joogaa" buuri. Yani waxa weeyaan kelmaddaasi dhuuniga marka la yidhahdo, ummad soor ay qaadatay baa sabankan maanta ah Somaliland ku badatay. Run baad ii sheegaya oo haddii la yidhaahdo ilmahaaga soo sadqeeyo soortan hoo, sabankan maanta oo waxaynaan arag baa dhexdeenna ka taagan. War shacbiyow, iga dardaaran, 18 Mayno way socotaa. Maxaa isku baagay dabka la hurinayo iyo 18 May? Maxaa isku baagay? Dib ha la isugu noqdo, shacbigaygii, dib isugu noqdaan idin leeyahay reer Somaliland haddaa tihiin.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.